Hadda waxaa kaloo jiro kooxo dagaalyahano ah oo u dagaalamayo, sida sheegeen, shareecada Islaamka. Kooxahaas waxaa ka mid ah Al-Shabaab. Dabcan ayagana dhibaato midda dowladda ay geysanayso ka badan baa laga sheegtaa oo macnaha dadka Soomaaliyeed ama dadka kale oo kasoo horjeedaba ay sheegaan, sida macnaha in waxyaabo badan macnaha zaa'id ku yihiin. Marka shareecada Islaamka waxay banaysa maahane, waxa ka duwan ayadana ma lagu dhaqi karaa is leedahay, qofka hadduu asagoo ku dhahay diin Islaama wadaa oo waxyaabo diinta macnaha ama kutubka ku qorneen oo wax ka zaa'id ah hadduu keeno, ka waran asagana?
Waa kala laba arrimood weeye. Waxna waa qofka ama jameecaadka ama fardiga ah wax ka dhaca oo ama group ay sameeyaan. Qof kasta oo waxa kitaabka Alle subxaanahu watacaala ka hor imaanaya sameeya, labuu u samaynayaa: inuu qawaaniin ku ta'siiliyo oo sidaynu sheegnay uu qawaaniin u degsado oo yidhahdo faqradaha saan iyo saan saan weeye, saanay u bannaan tahay, saanay u xalaashahay uu yidhaahdo, iyo in asagoo hawl ku dhex jira oo qawaaniin aan u ta'siilin ay ka dhacdo. Nabigu sal Allahu alay wasalam akhtaadaasi dadka ay samaynayaan ama jamaacaadku ay samaynayaan oo kitaabka Alle subxaanahu watacaala iyo sunnada ka soo horjeedo, macnaha loo fiirin maayo shicaarkooda oo ah annagu jamaaca islaamiya hebeliya nala dhahaa, ma loo fiirinayo.
Si fiican.
Laakiin waxaa loo fiirinaya waxa ay sameeyeen hadduu qalad yahay oo kitaabka Alle subxaanahu watacaala ay ka soo horjeedo. Haddii ay qalad tahayna, dee waxaa leeyahay waxaan waad qaladeen, kitaabka Alle ka soo horjeedaa. Hadday dastuur u tahayna, waxaa leeyahay waxaasi dastuurka Ilaahay ma qabo, waxaad la mid tihiin waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Macnaha taxkiimka Alle subxaanahu watacaala qaadigaa soo gelaya, qaadiga maxkamadda fadhiya haddii uu wax xukmiyo, marna waxa weeye isagoo kitaabkii Alle wax ku xukumi kara, hadduu kitaabkii Alle keyrkii wax ku xukmiyo, lacag iyo rishwo iyo laaluush kaa qaato baa dhici karta. Marka nimanka hadda aad sheegayso ama dagaalyahanada ama aad leedahay magac Islaam bay wataan ama duurkay ku jiraan, waxyaabaha ay sameynayaan haddii wax shareecada Islaamka ka baxsan ay sameeyaan oo ay ku qanacsan yihiin oo xukun ahaan ugu qanacsan yihiin, waxaan leenahay waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun bay soo gelayaan.
Dabcan waxyaabaha badankooda waa lagu qancay oo ayagaa ku qanacsan, sababtoo ah waxa haddii qofka hal mar ay ka noqoto oo kale dhib ma jirto, laakiin waxyaabo badan oo soo lalaabtay waa jiraan, sida qaraxyada, maxaa la dhahaa, ay geystaan oo kale hadda Al-Shabaab, ayagoo macnaha raadinayo inay macnaha u dagaalamayaan diin Islaam ah, haddana waxaa la baabi'inayaa ummad dhan oo Islaam ah. Qaar ka mid ah masaajidada ayagoo u socdaa la dilayaa, ayadoo macnaha xeerar iyo waxyaabo la adeegsanayo, warka ma hayo, laakiin waxaa la leeyahay dabcan qofkan ayadoo macnaha ninkii gaalkii ahay loo socdo ayaa macnaha uu asiga meesha soo galay. Marka badankoodana qaladaadkooda ayagoo ka tacsiyanaya ummadda Soomaaliyeed ma arkin. Marka markaa fiirisid marka xaaladahan, dadka badankooda waxay dhahaan labada dhinacba, ama dhinaca Al-Shabaab ha ahaato ama dhinaca dowladda federaalka ha ahaato, dacam dibadda ayay helayaan. Marka haddaa ku weydiiye marka, waa maxay qorshaha reer galbeedka ee ku aadan wadamanka Islaamka ah?
Waa su-aal fiican oo meesha ku jirta runtii, una baahan qof kastoo muslima oo weliba khaasatan Soomaali ah inuu arrintaa aada uga fakiro. Laakiin anigu dhibaatada ay reer galbeedka nagu hayaan waxaan dhihi karaa way tiro badan tahay, wayna ballaaran tahay. Laakiin dhibka ugu weyn ee maanta dadka muslimiinta haysto waa in kitaabkoodii laga leexiyey, laguna mashquuliyey afkaar iyo qawaaniin dibadda laga keenay, ay ka mid tahay waxa loogu yeeray dimuqraadiyadda, ay ka mid tahay calmaaniyadda ama secularismka waxa la yidhaahdo. Calmaaniyadda iyo secularismku waa laba shar weeye, laakiin way sii kala shar badan yihiin. Oo waxay yidhaahdaan, saanu haddaa qeexnay, dimuqraadiyaddu waa xukunka in gacanta loo geliyay shacabka, laakiin shacabku hadduu rabo muslim wuu ahaan karaa. Baynamaa ay qabto calmaaniyaddu ay leedahay nolosha oo dhan wax diina waa in laga saaro, oo diinta bini aadanka noloshiisa meel loogama ogola inay kasoo gasho. Laa ilaaha walxayaatu madda, Waa sida macnaha weliba waa calmaaniyadda fog ee ku salaysan ishtiraakiyadda. Laa ilaaha walxayaatu maadda, ilaah ma jiro, noloshuna waa maaddo wey. Marka istibcaad, in laga fogeeyo min aliimaani billah, dadka ilaah inay rumeeyaan laga fogeeyo, wa axyaa alaakhira, iyo nolosha aakhira in dadku ay ku xirmaan. Sidaa darteed baa maanta waxaa muuqata in bini aadankii wax walba iyo badeecadda suuqa taallo, bini aadankii ay badeecadda suuqa taallo ka qaalisan tahay. Naftiisa hadday noqon lahayd, horumarkiisa hadday noqon lahayd. Macnaha qofka reer galbeedka maanta wuxuu raadinayaa lacag buu raadinayaa, laakiin insaan inaad adigu ahaatid waxa uga muhiimsan in lacag lagaa sameeyo. Waxaad arkaysaa insaaniyadda heerka ay gaarsiisan tahay in waxay bilaabatay qarnigii 19aad lixdameeyadiisii in waxa lasoo bandhigo la cardul azyaa, gabdhaha inta la qaawiyo, ragga la qaawiyo, nigisye iyo dhar gaagaaban lagu xayeysiiyo. Hadafku marka waa maxay? Waa shaatigan iyo nigiskan iyo surwaalkan dadku inay arkaan, Oo la suuq geeyo.
la suuq geeyo.
Laakiin qofka suuq geynaya isagoo macno kuma fadhiyo, cawradiisii, noloshiisii macno kuma fadhiyo.
Si fiican.
Wax macno ah oo uu ku fadhiyo lama arko. Halkaasaad maraysaa, gabadhii waa la qaawinaya, halkaasay maraysaa, dadku way daawanayaan. Marka macnaa waxay daawanayaan ma aha gabadhani, laakiin waxay daawanayaan nigiskani sida uu jirka gabadha, nigiskani marka ay aad gadatid ood xiratid siduu jirkaaga ku noqon lahaa baa laga yaa laga dheehanaya. Macnaha waxaan ka soo wadaa aniga maanta waxa dhibaatada weyn igu haya marka waa mabaadiida iyo lasoo waariday iyo akhlaaqda bini aadanka oo la baabi'inayo.
Si fiican.
Tusaale ahaan, waxyaaba dadku aysan aada ugu baraarugsaneen baa jira, Farxaanow, oo wadankeeni runtii aada uga jira oo akhlaaqdii lagula dirirayo bini aadanka iyo wadamada islaamka oo dhanba, hantidoodiina lagu lunsanayo. Tusaale markaad usoo qaadato hadda Xamar, waxyaabaha ka dhaca oo social mediaha ka socda ma ahayn akhlaaq islaamku u yaqaanay iyo dhaqankeena xitaa suubanaa anagu waagii aan Soomaaliya joognay. Laakiin dee maanta lagagama sheekeynayo social media, wariya hataa waad ku jirtaa waxa ka socda.
Si fiican.
Macnaha akhlaaq xumada iyo waxa la iska duubaya iyo xishood la-aanta iyo meesha ay marayso. Marka mar kasta oo islaamka iyo ku dhaqankiisa dadku ay ka fogaadaan, waxaa ku dhacay inxitaad akhlaaqi ah ku dhacay. Lihaada Abulxasan Anadawi kitaabkiisii Limaada Khasira Alcaalam biinxitaat almuslimiin buug buu ku qoray, wadaadkii Hindiga ahaa ee caalimka ahaa.
Si fiican.
Wuxuu yidhi dowladdii ama xadaaraddii islaamku markay burburtay, adduunkao dhan waxaa ku dhacay inxitaad akhlaaqi ah. Islaamku intuu jiray oo dowladdiisii jirtay, akhlaaqda bini aadamku aad bay u fiicnayd, lanna wuxuu la yimid caqiido, akhlaaq, dastuur bini aadanka loogu talagalay inay ku badbaadaan ayaa loola yimid.
Si fiican.
Mabaadiida diinta loo soo dejiya waxaa ka mid ah in dadka caqiidadooda la ilaaliyo, in dadka la ilaaliyo xoolahooda, in dadka loo ilaaliyo, ma garanaysaa, naftooda, caqligooda, intaba in loo ilaaliyo.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin maanta waxaa Soomaaliya ka socdoo kale waa inxitaad taam ah iyo akhlaaqdii oo laga fogaado. Dowladaha islaamka maanta waxyaabaha ka socda ee runtii markaan eego waxaan isiraahdaa murugay igu haysaa. Markaad fiirisid maanta Falastiin waxaa ka socda ee ka dhacaya, ee walaalaheen Gaza, guud ahaan Falastiin, gaar ahaana Gaza waxaa ka socda dee waa ibaada jamaaciya, waa genocide baa ka dhacay. Dadka masaakiinta halkaa ku xaraysan waa la baabi'inaya. Wadamada bariga dhexoon ka fogeyn, tusaale ahaan Sacuudiga oo kale, danba lagaba le TV-yadoodii haddaad daawatid ciyaaraa ka socda, Alahli, Alnasar, Alitixaad, hebelow, magacyo niman gaala ah baa lacagtii muslimiinta ay lahaayeen bay daldalanayaan oo la siinaya oo ay qaadanayaan.
Marka qorshahooda
Tusaale ahaan marka aad Sacuudiga eegto, Sacuudigu waa wadanka koowaad ee waxaa la yidhahdaa ugu soo saarid badan shidaalka. Farxaanow, ixsaa'iyaad la sameeyey, Sacuudigu wuxuu soo saaraa maalintii 8,950,000 oo fuusto soo saaraa, 8,950,000 oo fuusto.
Shidaalka ceyriinka ah.
Oo shidaal ah oo cayriina.
Ayuu soo saaraa. Fuustadii waxay suuqa ka joogtaa $70. Haddii aad marka ku dhufatid maalintii lacag aad u bedeshid 8,950,000, haddaad lacag u bedeshid waxay noqonaysaa 626,500,000, 626,500,000. Oo lacag runtii aada u tiro badan. Lacagtaasi Falastiin iska dhaafiyo, Carabi, Islaamka oo dhan bay deeqdaa, qof kastoo islaamay deeqdaa.
Si fiican.
Laakiin Islaamku ma arko, mana helo, way ka baahan yihiin. Bal Islaamka la iska dhaafay, dadka Sacuudiyiinta Sacuudiga degan ayaa ka baahan. Xagee ku baxdaa marka lacagtaas? Macnaha waxaan ka soo wadnaa, Islaamka aan raadinayno waa Islaam cadaalad iyo musaawaad ku salaysan. Shacaa'ir beenbeena, Sacuudigu kitaabka Alluu ku dhaqmaa, xajkii baa ku yaala, macno ma samaynayso. Mararka qaar waxaad is leedahay wadamada Islaamka oo hantida badan haysto la islama xisaabtamo.
Hadda waxayba samaysanayeenba waa meelo loo dalxiis tago.
Meelo loo dalxiis samay sameynaya. Lacagtii marka waxaa la siiyaa ay ku baxdaa ciyaartooyda kubadda cagta ciyaarta, feerka nimanka isfeera, fanaaniinta baa dibadda laga keenaa. Calaa sabiili misaal, tusaale ahaan, ninka la yidhaahdo Ronaldo oo kubadda ciyaara, Bortuqiiska ah, Yurubtaanu ka ciyaari jiray, waa nin da'diisu xitaa raggii dadkii la midka ahaa kubadaha waa dhamay, 40 sano buu jiraa, almost 40 jir wey.
Si fiican.
Ninka 40-ka sano jiro waxba ma yaqaan, macnaha aqoon adduunyo iyo mid aakhiro oon kubad ahayn ma yaqaan, weligiina ma baran, dhakhtar ma ahan, waxba ma qaato. Lacagta uu qaato, Farxaanow, ninkaas oo lacagta Muslimiinta ah ma malayn karti. Can you imagine? Maskaxdaada macnaha kuma soo dhici karto. Waxaa la sheegaa ninkaa bishii inuu qaato 15.25 milyan, 15.25 Milyan.
milyan. Waa Cristiano Ronaldo besa la marayo.
Baa qaata, waa wuxuu qaataa waa bishii. Haddii aad sanadkii ku dhufato.
Marka yaa siiya marka lacagtaas?
Waa lacagtaas shidaalka laga soo saaray, dowladda Sacuudigaa siisa.
Waa gartay.
Haddii aad ku dhufato sanadkii, waa 204 milyan waay, 204 milyan waay.
sanadka,
Maalintii baan qaybiyey lacagtaas, waa $550,000 per day. Qof mushaarkiisu waxaas yahay miyaad aragta adduunka? 550,000.
Waana ninkaas waxba ma soo barin.
Wax soo saar ma leh. Halkaasuu yimaadaa kubadda, maalina gool buu dhaliyaa, waa loo sacbiyaa, maalin ma dhaliya hadduu rabo, waa lagu soo kala tagaa.
Si fiican, si fiican.
Macnaha aniga marka dhib waxa igu haysa inxitaadkaas akhlaaqiga ah ee muslimiintii ku dhacay markii xukunka Alle subxaana, macnaha waxaan ka hadlay, waxaad weydiinaysaa maxaa dhacay xukunka xukunka Alle maxaa dhacay.
galbeedka, Ayagaa noo ayagaa noo keenay.
Marka Reer galbeedku marka waxa ay rabaan marka oy muslimiinta haddii marka revolution la sameeyo ama thawra Sacuudiga laga sameeyo, reer galbeedku ma rabaan. Reer galbeedku waxay ku leeyihiin imaa ninka dictatorka ah oo xoolaha maalayacniga ku bixinaya annagana na siinayo. Trump xilligii fatradiisi hore wuxuu yidhi, "I like king, waan jeclahay," buu hal telefoon baan diraya, lacag buu isiinayaa buu yidhi maalayacni. Waa wuxuu yidhi waa Carabta waxay ku tilmaameen inay tahay Waa jeclahay buu yidhi, waa haddaan telefoon u diro waa lacagta macnaha.
Boqorka Sacuudi oo ku haystaayo dheer. Marka Shaqada reer galbeedka, shaqadaas ee wadamanka muslimiinta
Shaqada reer galbeedku marka wadamada muslimiinta ka hayaan waxa weeye nimankaas boqorada ah oo ayagu samaysteen iyo kuwa madaxweyneyaasha oo ayagu ay samaysteen baa idin haysanaya. Haddaad diidaan oo damacdaa inaad la dirirtaanna, waxaan wadankiina fawdu gelayaa. Marka waa labo inaad mid doorataan: ninkaas annaga noo shaqeeya ee aan Falastiin ka hadli karin, ee aan dan Muslim ka hadli karin, ee lacagta saas u dhammaynaya, annagana siinaya, adinkana xabsiyada idinka buuxinaya, inuu idin haysto. Haddaad sawro samaysaan iyo iskuday haddaad samaysaanna, wadankii fawdu gelaya. Jamhadaan samaynaynaa, magacyaan abuuraynaa, magacyo Islaam hadday rabaan ha lahaadaan, waxay rabaan ha noqdaan, wadankii wuxuu gelayaa daa'ira mufraqa aan dhammaanayn.
Sheekh Maxamed, aada u mahadsan tahay. Waxaa kaloo jirta, haddaa usoo laabano dhinaca Soomaaliya, dadka aad ay ugu wareereen, waxaa jirta, Sheekh Maxamed, In saraakiishii Soomaaliyeed oo sida fiican loo soo tababaray in la baabi'inayo ama la beegsanayo. Shaki badanna dhowr jeer waa jiray oo arrimahaas ku saabsan. Marka waxaa la kala fahmi layahay, ma qorsho dadkan dibadda iyo reer galbeedka ee wataana saraakiisha Soomaaliyeed in la baabi'iyo, mise qorsho gudaha jirto, inside job a jirto? Waxaa jirta saraakiishii ku dhimatay dagaalada Al-Shabaab, waxaa ka mid ahaa nin loogu magac daray Farxaan Qaroole, oo runtii aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay u jeclaayeen. Halkan kuma soo koobi karo. Waxaa kaloo jiro Cornel Abshir oo isagana sidoo kale nin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkaba u jeclaayeen oo ahaa. Hadda ugu dambeysay waxaa taagan geeri kale oo ah sargaal kale oo loo magacaabay sargaal Tuur Yare inuu yahay ayaa jeclahay. Arrimahaas markaa fiirisid, see kula muuqdaan? Maxaa loo beegsanayaa saraakiishaas oo weli dhalinyaro u badan tahay?
Nigo, waxay ila muuqataa horta dagaalka socdoo dhan ba ayaan darro ah, dagaal aan dhammaanayn, ujeeddo lahayn, dhalinyaro Soomaaliyeed, ama sargaal ku sheeg ama askari ku sheeg ama sargaal xigeen ku sheeg, ay ku dhimanayaan labada dhinacba, oo rag dee qiimo badan oo dhalinyaro ahaa oo ay ku dhimanayaan weye. Marka muuqashada koowaad oo qof kastoo caqliga kusoo dhacaysa, macnihiisu waa maxay? Dagaalku muxuu u socdaa? Maxay u dhimanayaan saraakiishu? Saad tilmaantay.
Si fiican.
Marka waxaan isleeyahay dhowr arrimood baa ku gadaamanaan karto. Mid waxa weeye niman badan oo xilqooyinka horena aynu ku tilmaanay oo waxaynu sheegnay la yidhaahdo tujaar alxarb, niman ka ganacsada dagaalka.
Si fiican.
Oo ganacsada leh, oo wasiira leh, oo madax leh, oo aan rabin dagaalka inuu dhammaado baa jira. Dhanka kale waxaa jira tasfiyatulxisaabaad waxay dhahaan. Wax ku cusubna maaha saaxada Soomaalida oo way jirtay in marka dagaalo la galo saraakiisha ama dadka la isleeyahay qolo kale ama madaxweyneyaal kale bay la soo shaqeeyeen ama howlo kale kusoo jireen, ama laga yaababa inay dowladnimo iyo soomaalinimo iyo waxunsi u rabaan, in laga takhaluso, iyaduna meeshay ku jirtaa, oo waxaa loo yaqaan tasfiyatul xisaabaad, macnaha in qofkaani la dhammeeyo. Waxa keenayana waxaa asal u ah waa isla xisaabtan la'aan. Waxa keenaya waxaa asal u ah askarigu wuxuu u dhimanayo oo badan horta ma garanayo.
Waa gartay.
Ninkan waa nin dhalinyaro ah, hami buu leeyahay, tababar baa lasoo siiyey, sargaal baa laga soo dhigay, ciidan baa la sameeyey. Sargaalnimadiisu xitaa waxay tusin weyday meesha khatarta ay ka jirto ee asaga loo dirayo inaysan ku habbooneyn. Marka qof kasta oo dee garaada iska xirtaa laftirkeedu ma ahan macnaheedu inuu yahay nin dee qualify oo bala oo khatar ah. Macnaha waxaa la rabaa ninbaa hadda ninkaad sheegaysay oo kale, waxaa lagu yidhi Balcad iyo Xamar dhexdooda ayaa miino loo dhigay, Al-Shabaab baa dhigay, qolo kalaa dhigtay, lama oga. Marka waxaa la rabaa khibradaadu adoo uga faa'iidaysanaya in ay ku tusin karto khatarta meesha ka jirto, iska aadayso, iska ordayso. Soomaaliya nimankan juniorka oo saraakiisha ah waa niman fighters ah, way iska ordayaan. Macnaha khatartu intay la eg tahay ma miisaami karaan nimankan.
Dabcan dee meeshan waxaa leedahay madaxweyneha wadanka jiro, ra-iisul wasaaraa jiro, wasiir gaashaandhigaa jiro. Dabcan haddaa askari tahay ama sargaal tahay, amar baa lagu siinayaa, furuntan waa inaad tagtaa. Dee marka waxa marka hadda waxaa ugu dambeeyey Jenaraal Odawaa, oo dad badan hataa ay sheegeen in naftarkiisa la shirqooli rabay, oo shirqoolkii uu fahmay staafkiisa iyo dadka asiga la socdana ee baabuur kusoo rideen, ee dheheen bes, intaan kadib ma dagaalami karno, waa mission sida looga soo waday Aadan Yabaal oo la geeyey ilaa iyo dhulkaas. Maxaa sida la sheegay? Marka see waxaan ku dhacayaan isleedahay?
Anigu horta khibrad askari oo tiro badan ma lihi, laakiin caqliyadaydu waxay tusinaysaa Madaxweynuhu intuu tuuto gashado in uu geed maxay tahay Aadan Yabaal ku yaallo hoostiisa ka khudbeeyo, dadka hareerihiisa fadhiyo oo ku hareereysanna ay yihiin dadkii yaa qowmida lagu soo aruuriyey iyo macawisley u bixi, magacyada rabta u bixi, jamhad macnaha ciidamo beeleed lasoo aruuriyey oo dee meel 20 sano ku dhowaad Shabaab ay haysteen laga soo aruuriyey. Dee kalsoonida noocaasa madaxweynaha qaba runtii aniga waa iga cilmi badan yahay. Ta diyaarad raaco, tuulo ka dego, ciidamo lasoo aruuriyey oo meel 20 sano ay Shabaab haysteen intuu iska dhex istaago ka khudbaynaya, dee waa moogtahay, waa wax riski ah wey.
Si fiican.
Suurtagal maaha madaxweynuhu saa inuu u dhaqmo.
Si fiican.
Waxaa kaloo ku xiga wasiirada oo kale, wasiir gaashaandhig oo kale asna meesha taagan, taliyihii ciidanka meesha taagan. Ciidanku wuxuu leeyahay hogaamin. Haddii wiilka macawisleyda ah ee maanta afarta tuulo iyo magaranaysa Aadan Yabaal jooga iyo Odawaa geed quraca ay isku hoos wareystaan, hogaaminta ciidanka yaa wadaya marka? Macnaha taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya iyo wiilka hadda inuu Al-Shabaab ahaa iyo inuusan ahayn iyo aan la kala aqoonayn, hadday qurac hoostii shaah ku wada cabaan oo xabadda nin walba aakihiisa uu haysto oo meel ka wada ridaan,
way adagtahay hawsha.
Hogaamintii ciidanka iyo kala dambeyntii iyo brotokoolkii iyo nidaamkii meeshuu ka baxaya. Marka waa marka aan leenahay baashu ma ahan orod. Wasiir baa layga dhigay, taliyo ciidan baa layga dhigay, taliyo unug baa layga dhigay, taliyo koox baa layga dhigay, qorigaygaan qaatay, aniga wiilkii shalay meeshaan ka yimid baa xabad meel ku wada ridayno. Dee militariga saa uma shaqeeyo. Marka dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa qaabka reformka ciidanka Soomaaliya u dhisan yahay Ayaa dhibaatadu ka jirtaa.
ayay dhibaato ka jirta.
Ha noqoto waa la ismishimayaa, furun baa la isu dirayaa, reformka oo dhan ayay dhibaatadu ka jirta. Dhibaatadaas marka qaab dhismeedka ciidanka ka jirto baa waxay sababaysaa marka in waxaan oo dhan ay dhacaan. Waxaan oo dhan waxay u dhacayaan qawaaniin iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo wixii dee military aynu ku dhaqaanay oo dhan meesha kama jiraan.
Okay, marka Shabaab maxay u guuleysanaysaa, inkastoo madaxweynaha wadanka uu sheegay in dagaal marba qof la riixriixayo, tookada horena ayaga riixeen Shabaab, haddana ayaga lasoo riixriixay? Maxay tahay sababta markaa fiirisid Shabaabka ee u guuleysanayaan mar walbo ee dowladana ee macnaha uga guuleysanayaan markay dagaal galaan?
Horta dagaalka sidiisaba qolo maalin walba guuleysanaysa ma jirto.
Waa garteen.
Shabaabkuna maalin walba ma guuleystaan. Marmarna waa guuleystaan, marmarna waa laga guuleystaa.
Laakiin ayaantan dambe guushooda aad u
Laakiin baryahan dambe waxaad moodaa, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexoo kale, inay meelo badan oo dhowr sano ka hor Iyo Shabeellada Hoose labadaba, inay meelo badan oo dhowr sano ka hor dowladdu ay haysatay ay dib u qabsadeen.
Shabeellada Hoose labadaba.
Marka guulo la taaban karo oo u dambeysay dabcan Aadan Yabaal iyo tuulooyinka u dhadhow baa Masaajid aduu ha magaalooyin tuulooyin badan.
Masaajidka Calagaduud iyo Awood iyo dhulkaas dhan ilaa iyo Hadda Afgoye la sheegayaba. Marka markaa fiirsid marka see
Waxaan isleeyahay cawaamisha asbaabtu waa laba dhinac weeye. Dhinac waa Shabaabka iyo caqiidada ay ku dirirayaan, iyo qofku marka uu dee hal guula gaaro dhiirigelin buu helayaa. Caqiidaday ku dirirayaan asalnimadeeda oo ah ama ha u qaldanaato ama ha u saxsanaato waa wax kale, laakiin intilaaq meeshay ka duulayaan oo ayagu ay dee daliilsanayaan oo ah inay mujaahidiin yihiin oy janno rabaan, oo lagu dul akrinaya aayaadkii dee jannada iyo mujaahidiinta iyo hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billaahi warasuulihi aayaadkaas lagu dul akrinayo, Lagu dul akrinaya in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna.
Si fiican.
Maalin walba lagu dul akrinaya in markay dhintaan ay hele janno gelayaan.
Macnaha waa tashkiilsan yihiin aa leedahay.
Macnaha caqiidiyan, dhinaca caqiidada, jaanib alcaqiida baa waxa ay dhiiri gelinaysaa inay aaminaan inay janno gelayaan hadday dagaal ku dhintaan. Markaad wareysatid qoladan waxay ku leeyihiin nin raba inuu dhinto miyaan la dagaalamaynaa bay ku leeyihiin. Macnaha waxay ku leeyihiin nin rababa inuu dhinto lama dagaalamayno. Marka ayagu xurulcayn iyo janno iyo Alla subxaana watacaala wuxuu u ballan qaaday iyo Suurat Alanfaal iyo Suurat Tawba iyo waa loo akhriyaa aayadaha ku jiro jihaadka dhiiri gelinaya.
Waxay kaloo arkayaan
Kuwa maxaa u diidaya? Waa dad muslim leh.
Aan kuu dhammeeyo. Waxay kaloo arkayaan caqiidadooda ku dhisan maanta muslimiinta caalamka waxyaabaha ka dhacaya. Waxaa leeyahay maanta muslimiinta dhib baa haysta, dhibkuna halkan waa inaan ka bilowno zuulintiisa, waa inaynu magaalo hebel qabsanno, Xamar qabsanno, gaalada joogta wadanka ka cayrino. Macnaha dhinac falsafad, macnaha falsafad iyo caqiido isla socota baa waxay dhiiri gelinaysaa ninka dhallinyarada shabaabka ah in uu u bareero dagaalka inuu ku dhinto.
Si fiican.
Waxay dhiiri gelinaysaa in uu ku qanacsan yahay hogaamintooda iyo madaxdiisa oo kala dambeyn iyo nidaam, iyo wuxuu aaminsan yahay ninka madaxda u ah inuusan caruurtiisu Yurub iyo Turkiga iyo Kenya iyo aysan guryo ka gadanaynin ayuu aaminsan yahay, oo corruption uusan ahayn buu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay ayaga dhexdooda inay iswaafaqsan yihiin oo isku xiran yihiin oo iskala qaybsanayn, faraarq uusan ka jirin. Way dhici kartaa qof dee iska cararo afkaartooda kasoo horjeeda, laakiin inay hubka kala gataan, daawada kala gataan, waxyaabaha corruptionka oo ka jira ma aaminsana. Marka waxyaabahaas dhinac waa dhinac weyn. Marka dhinacaas waxay dhiirigelinaysaa marka in caqiidadooda iyo mabaadi'dooda iyo falsafadooda iyo qaab dhismeedkooda ay buuxiso.
Si fiican.
Waxaa kaloo dhiirigelinaya inay yihiin dee urur caalami ah dhinac markii laga fiiriyo, dhinacna markii laga fiiriyo Soomaaliya o dhan ay ku jirto. Oo tusaale ahaan marka reer Beledweyne ama reer Hiiraan ay inta wiilal soo aruuriyaan ay yidhaahdaan Al-Shabaab baan la diriraynaa, macnaheedu waxa weeye Al-Shabaabka ka imaanaya Raas Casayr iyo ka Raas Kambooni ka imaanaya oo qabiil walba leh bay la dirirayaan. Ma qaban karaan marka shaqadii dowladdu ay qaban lahayd ma qaban karaan. Waad maqlaysaa ayaama dhow waa iska celinay reer Hiiraan, meel Macawisley baa la sameeyey, waxbay sameeyeen, laakiin maalintii meeshii laga soo bilaabay agteeda unbay yay ku meermeeraysanaysaa.
Ha, laakiin waa la sheegaa dadka keliya oo Al-Shabaab si toos ula dagaalay, ama qabiil ha ahaato ama deegaan ha ahaato, inay ayaga yihiin la sheegaa.
Waa sax, laakiin marka ay la diriraan Al-Shabaab oo 10 wiil oo isku reera ama 20 halkaana ku dhimato, Shabaabka meeqa reero kala duwan baa ka dhimanaysa? Manaa 20 min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr baa ka dhimanaysa. Marka reerku marka ma sii wadi karo, reeruhu dagaalka qoladan Macawisleyda loo bixiyey dagaalka Al-Shabaab ma sii wadi karaan.
Waa gartay.
Somaada fahmin?
Si fiican.
Marka dhinacaas waa dhinacaas. Dhinaca kale, nimankan 20 sano ku dhowaad bay goboladan hadda lagu dagaalamayo bay haysteen.
Waa gartay.
Nabadoonadii ayaa gacanta ku haya qabaa'ilka badankooda. Waxa ay gacanta ku hayaan dhallinyaradii meesha ku dhalatay oo qur-aanka ay bareen oo mabaadidooda ay ka dhaadhiciyeen. Gabdhihii bay guursadeen oo gacantay ku hayaan.
Si fiican.
Waxay aaminsan yihiin oo kale dadka deegaanku in haddii qolyahan dowladdu ay inta meesha imaadaan haddana ka cararaan oo dowladda ay isu dhiibaan oo raacaan, dowladdu kalsooni kuma qabaan. Oo waxaa daliil kugu filan Aadan Yabaal almost 2 sano bay ka maqnaayeen Al-Shabaab, maantana dib bay ugu soo laabteen.
Si fiican.
Marka qofka shacabka oo caadiga ah kalsooni ma ku qabi karaa marka dowladda inuu inta raaco, taageero oo dowladda support gareeyo oo magaaladiisa uu joogo? Kuma qabi karo. Taasi marka waxay keeni kartaa shacabku marka inay taageero badan ka helaan Shabaab. Dhinacaas waa dhinaca Shabaab. Dhinaca dowladda marka aan usoo noqono, iyadana waxyaabaha ay jiro, macnaha dowladdu ciidamadii militariga waa ogna meeshay ku dambeeyeen. Ciidamo militari ah oo Soomaaliyeed oo dee qabiil walba leh baa waxay ahaayeen dadkii aaggaas ka dagaalamayay. Ma joogaan maanta.
Intay aadeen?
Meelay aadeen ma garan karo. Inaysan joogin waxaa daliil kugu ah
Ma joogaan waxaa ka wadaa waa la laayay, maa ka wadaa?
Qaar waa la laayay, qaar hubka bay iska dhigeen, reerahooday aadeen, qaar hadday rabaan Al-Shabaab bay ku biireen, way iska tageen.
Ma dowladda kala dirtay marka?
Dowladdu si toos uma kala dirin, laakiin ficilada dowladdu samaynayso ayaa kala diray, oo hogaankii ciidankii markii la bedelo oo dadaan khibrad lahayn loo dhiibo, Isbedel baa imaanaya, oo ninka askariga oo dhallinyarada ah kuma qanciyo wasiir gaashaandhig oon khibrad ciidan lahayn, taliyo ciidan oon khibrad ciidan lahayn, taliya ku-xigeen ciidan oon mid oon khibrad lahayn, taliyaha lugtoon khibrad lahayn.
Si fiican. Si fiican.
Marka la isu dhiibo, Odowa hadda la soo celiyey markii ninkii hore laga qaaday.
Si fiican.
Wasiirka gaashaandhigga, ma garanaysaa, meeshii waa laga qaaday, mid kaloo lamid ah la keenay. Labadoodaba weligood ciidanna ma tegin, xero ciidanna ma soo marin.
Si fiican.
Ciidanka lugta ninka wata oo hadda madaxda ka ah weligii ciidan ma noqon. Marka askariga dagaalamaya markuu ogaado hogaankiisu qofka uu yahay, ma dhiirigelinayso inuu sii dagaalamo. Inaysan meesha joogin waxaa daliil kugu ah ciidamadii loogu talagalay inay gaal shiraha iyo xabsiyada ilaaliyaan baa la keenay oo lagu qasbay dagaalku le haddaad soo carartaan waa laydin dilaya. Ciidamada asluubta loo yaqaan ama askal gaal shiraha, booliskii baa diyaarada lagu soo qaaday.
Qaar badan hataa xabsiga lagu xiray waa Si fiican.
Qaar baa iska soo tegey. Marka daryeel kuma qabaan iyo kalsooni ah inuusan dagaalku dhammaanaynin, daryeel caafimaadna aysan helaynin kuma qabaan.
Taasaa keenaysa marka.
Waxaa intaa kaaga sii daran, ayagoo qaarkood dagaalada iyo furunta ku jiraan baa guryahoodii iyo meelihii ay deganaayeen baaba inta la burburiyo cagaf la mariyey baa la gatay. Marka ninkani maskaxdiisa muxuu ka fakirayaa? Reerkiisa inuu guri u dhisto iyo caruurtiisa guri inuu u dhisto ka fakiraya. Marka kuwaasi oo dhan waa asbaab wey.
Sheekh Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sheekh Maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay runtii waqtigaada qaaliga ah. Daawadayaal, intaa ka kulmi doono waxaan.